War deg deg ah oo goor dhaweytayna soo gaadhay ayaa sheegaya in waaxda dambi baadhista ee Kenya ay shaacisay in xabsiga la dhigay Ibraahim Xaydar Yuusuf oo ah wiil 17 jir ah, kana mid ahaa laba dhalinyaro Soomaali ah oo dhowaan muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaaladaasi ayaa muujinaya dhalinyaradaasi oo ku istaagayay caalanka Kenya, taasi oo cadho xoogan ka dhex dhalisay bulshada ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya. Tallaabadan dhalinyaradu ay ku kaceen ayaa dhaleecayn iyo dood ballaadhanba ka dhex dhalisay gudaha Kenya, iyadoo bulshada intooda badanna si kulul ay uga falceliyeen arrintaasi. Dad badan ayaa u arka arrintani mid aflagaado iyo meel ka dhac ku ah qarannimada Kenya, waxaana baraha bulshada ku faafay hadallo hanjabaad iyo cadho leh oo si toos ah loogu jeedinayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Arrintani kadib, wasiirka amniga gudaha ee Kenya iyo taliyaha guud ee booliiska dalkaasi ayaa si wada jir ah amar ugu bixiyey in si deg dega loo soo qabto dhalinyaradan ku lugta leh falkaasi lagu bahdilay calanka Kenya. Sida ay sheegeen, dhaqankaasi looguma dulqaadan karo, islamarkaasina waa mid loogu xadgudbay calanka iyo astaanta qaranka Kenya. Xalay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmiya oo ay ku raaligelinayso dowladda iyo shacabka Kenya guud ahaantoodba. Safaaraddu waxa ay sheegtay in falkaasi uu ahaa mid aan ka turjumaynin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxayna caddeeyeen in dhallinyaradu keligood ku ahaayeen mas-uuliyadda dhacdadan iyo cawaaqibta ka iman doontaba. Warbaahinta gudaha Kenya, gaar ahaana telefishinada iyo idaacadaha ugu afka dheer, ayaa barnaamijyo gaara ka sameeyey muuqaalada dhalinyaradan iyo falcelinta shacabka Kenya ay ka sameeyeenba. Dad badan oo Kenyaan ah ayaa si adag uga hadlay, iyagoo ku tilmaamay ficilkaasi fal nacayb iyo xushmad darro ku wajahan qarannimada Kenya. Si kastaba ha ahaatee, falcelintu ma aysan wada noqonin mid taban oo keliya. Waxaa jiray dad Kenyaan ah oo sheegay in inkastoo falkaasi aan la aqbali karin, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-yarta ah islamarkaasina loo baahan yahay in loo arko qalad wax laga barto, halkii loo adeegsan lahaa nacayb iyo kala fogeyn bulshada dariska. Xaaladda ayaa weli si weyn looga hadlayaa gudaha Kenya, iyadoo su-aalaha ugu waaweynna ay yihiin: sidee loo maareyn doonaa xiriirka shacabka Soomaaliyeed iyo Kenyaanka oo mararka qaarkoodna qalalaasa noocan oo kalihii abuurmo, iyo sidoo kale maxkamad intee la eg ayuu wajihi doonaa wiilkan dhalinyarada ahee 17 sano jirka ah ee lasoo xidhay haatan? Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyey qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkiina.